Maanta magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda Donholm, waxaa ka dhacday arrin runtii argagax badan. Arrintan oo ku salaysan dilalkii islamarkaana ka dhici jiray xaafadda Islii iyo sidoo kale qorshaha aad ku foolxun ay noo maleegi jireen qaar ka mid ah ajaaniibta dalkani Kenya degan. Islaan la sheegay inay madow tahay islamarkaana u shaqeynaysa reer Soomaali ah ayaa waxay samaysay in cuntadii qoyska Soomaaliga ahaa ee ugu dartay sunta baraambarta. Islaanta aan ka sheekeynayo mise muuqaalka maanta aan kusoo qaadan doono waa islaantan ee hal mar ila daawada.
Waxaa la weydiiyey maxay tahay sababta islamarkaana qoyska aad u shaqaynaysay aad ugu dartay sunta. Waxay tiri, waan xanaaqay, waxyaalaha aan ka xanaaqayna waxaa ka mid ah reerku waxay igu dhaheen uma qalantid shaqadan, kadibna waa iska tegi kartaa. Taasaa koosgaraysay in intaan xanaaqo islamarkaana aan qaato go'aan qaldan, sunna cuntada ugu daro. Markii la weydiiyey maxay tahay sunta aad isticmaashay, waxay tiri waxaan isticmaalay sunta islamarkaana baraambarta.
Sema tu ukweli, mimi nitakusamehea.
Nilikuwa nimekasirika vile uliniambia ati kazi imenishinda niende nyumbani.
Uliniongea kwa
Islaantan muuqaalka waxaa looga duubay Buruburu Police Station oo islamarkaana lagu wareysanayo. Dhacdada foosha xun markay geysatay ee qoyska Soomaaliyeed cuntada ay sunta ugu dartay waa la qabtay, ugu dambeyntiina Buruburu Police Station ayaa la geeyay. Muuqaalkan police stationkaas ayaa looga soo duubay. Waxaa la weydiiyey maxay tahay sababta ka dambeyso in reer aad u shaqaynaysay aad cuntada sun ugu darto. Waxay tidhi waxaa la yidhi shaqada uma qalantid, taasaa waxay koosgaraysay bay tiri xanaaq tiro badan oo u xanaaq reerkaas, waxaana doonayey qoyska dhammaan inaan dilo. Waxyaalaha la yaabka waxaa ka mid marka ayada ah, qoysku waxay ahaayeen qoys runtii tiro badan, faamil aad tiro badan. Waxaa ku jiray baa la yidhaahday wiil islamarkaana mar dhow la dhalay oo islamarkaana maraya mise ku jiro da'da 4 bilood. Ninkaas hataa waxaa la yidhaahday mise cunugaasi xitaa sun bay ugu dartay cuntadiisa mise caanihiisi bay sun ugu dartay. Dhagarta dadka qaar mise madowga ah, siiba dumarka ah ee shaqaalaha ah ay dadka u maleegayaan lama soo koobi karo. Hadda ka hor xaafadda Islii waxaa ka dhacday dhacdo noocan oo kaleeta ah. Islaan madow ah la sheegay in cudurka HIV AIDS-ka qabto in reer ay u shaqeynaysay. Cuntadii ayaa waxaa la yidhi iyadoo CCTV da waxay duubtay cuntada dhiiggeeda ku durayso. Inta iyadoo isdirto siringi inta isku durto markay dhiigga soo qaado cuntadii ay karinaysay ku dartay. Oo ugu dambeyntii waa la qabtay. Qoyskii dhibkaa lagu sameeyey waqtigii gabadha ay soo qabteen isbitaalka la geeyey la baaray, waxaa la sheegay cudurka HIV ga AIDS-ka inay qabto. Sidoo kale faamilkii markii la geeyey isbitaalkana waxaa loo sheegay in resultida mise natiijada ay ogaan karaan 3 bilood ka bacdi. Faamilkaas ilaa intuu murugo micnaha ku noolaan karaa. Faamil yidhaahday hadda inaa xanuun qabtaan niima sheegi karno, 3 bilood ka bacdi aan idiin sheegaynaa. Waxyaalaha marka tirada badan ee dhacdooyinka noocana ku salaysan had iyo jeer way soo laabtaan, si gaar weliba xaafadaas aad bay ugu soo laabtaan iyo sidoo kale xaafadda Islii waa meelaha inta badan Nairobi ay ka degan yihiin Soomaalida. Soomaalida maantu way ku faaftay xaafadahaas markaa Nairobi, laakiinse labada xaafad inta badan aad bay ugu badan yihiin. Waxaa marka isweydiin mudan dhacdooyinka noocan ah markay soo bataan oo kaleeto wax qurux badan, waxaan sidee baa loo istaajin karaa? Siduu micnaha faamil ku badbaadi karaa? Gabadha Soomaaliyeed ee waqtiga la guursado waxay doonaysaa in ay u shaqayso islaan madow ah. Bal ka warama riskiga iyaga soo umaysan birin dumarkeena, iyagoo micnaha awoodi kara inay cunto karsadaan, ilmahooda cunto karsadaan, wiil yaroo 4 bilood jiro in la yidhaahdo islaan madow wax usoo qas, micnaha caano usoo qas, soo ceeb ma aha? Soo faamilka Soomaali haatan ma ceebeysno? Soo hooyadii guriga ma ceebeysno? Midda kale, aabbaha guriga mas-uulka ah markuu arka dhacdo noocaas oo kaleeta ah muxuu dareemayaa? In hooyadaas guriga hooyada ka ah inay khayr mas-uul tahay, because wax iyadoo qaban kartay islaan madow u dhiibatay.
Sidee micnaha nafsadaada ugu aamintay mise ilmahaada ugu aamintay in islaan madow ah oo gaal ah aan tukanaynin, xitaa xaarkaa iska dhaqaynin, kaadidaa iska dhaqaynin, sidee ugu aamintay inay cunto ku kariso? Waxay ka mid tahay qaar ka mid ah dumarkeenna jaahilnimada islamarkaana ay qabaan. Haddaba fiiri, gabadha ayada ah ee madowga ah waxay go'aansatay faamilka dhammaan inaysan cid ka tegin, xitaa wiilka yariiska caano fridge ugu jiray oo daba tagtay oo ay sunta islamarkaana baraanbarta micnaha ay ugu dartay. Haddii wax kasii weyn ay haysan lahayd ka waran? Haddii CCTV aan laga arki lahayn ka waran dhacdada ayada ah? Maanta maxaa inoo yaali lahaa qoys dhan oo Soomaaliyeed in micnaha islaan madow ah, islaanta arkaysaan foolxumada iyo gaajada iyo foolxumada ay ka muuqato, baa maanta waxaa la dhaha way dishay. Waxaa la rabaa marka markay dhacdo kasta dhacdo, waxaa qurux badan ee dhacdada ayada ah sidee aysan noogu soo laaban karin, sidee uga hortagnaa, sidee micnaha arrintan ayada uga hortagi karnaa, sidee ku cirib tiri karnaa? Waa su'aalo isweydiin mudan markastoo dhacdo ay dhacdo. Waxaa qurux badan markaa hooyooyinka Soomaaliyeed waa in taxadar runtii tiro badan ay sameeyaan. Arrintu haatan iyo waxyaalaha taagan aad bay usii foolxumanaysaa. Runtii waxyaalaha aan qurux badnayn baa dhacayo, dhacdooyin runtii geyga Soomaaliyeed aan ka dhicin baa dhacayo. Madowga micnaha dee ka waran, fiiri, shaqada la ii diiday, waxaa la yidhi shaqada uma qalantid, sidaasaan micnaha ka xanaaqay. You see, bal islaanta haatan la wareysanayay waxaa la yidhi wax beena ma sheegi kartid, waa lagu sii daaynayaa, laakiin wax kasta sheeg. Faamilkan maxaa isku khilaafteen? Adigu ma waxaa jiray qoys ku dhibaateeyey? Islaanta guriga iskale miyay ku dishay? Ma dhibaatay kuu geystay? Su-aalahaasaa la weydiiyey. Mayay tiri. The only thing aan u doonayay inaan u diiday gabadhaas waxay ahayd bay tiri mise faamilkeeda shaqadiiba waxaa la yidhi uma qalantid. Haddii aad shaqaysan wayso shaqada lagaa burinayaa, haddaa micnaha shaqadaas seet uga soo bixi wayso waa lagaa burinayaa. Marka sideebaa micnaha faamilka dhan bay isleysisay, shaqadii bay isleysisay. Sababta yaa iska leh? Hooyada gurigaa iska leh. Lugaha kama go'no, gacmaha kama go'no, shaqo kale ma hayso, gurigaas joogtaa. Iyadoo micnaha TikTok bay hooyadii daawanaysaa. Ilmihii dugsi markii la geynayo, naagta madow u diray, waxay dhihi ord madrasadii ilmaha ii gee. Ilmo yar oo 6 sano, 4 sano, 5 sano jiraa micnaha naagtana u dhiibanaysaa. Okay, waxay dhahaysaa cuntada ii kari, ayadoo TV-gay daawanaysa, ciyaare iyo film iyo musalsal iyo waxaas daawanaysaa. Dumarkeena haatan sidaasay u bateen. Aniga maanta waxaan dhihi lahaa islaanta madow ah ha la sii daayo, weli ha la dhaho sun intoo la dhiibo naagaha Soomaalida aan shaqaysanayn kulli sun ugu dar inay saa laaf ficnaale, because bal fiiri, qof weyn oo micnaha mas-uul ah, hooyo ah, ilmaheeda ka taxadari waase, qeyri mas-uuliyadaas fiiri. Waxaa laga yaabaa inay muuqaal iska dubayso, inay nikinayso, TikTok soo gelinayso, ilmaheedina way dayacan yihiin, ninkeedii baa dayacan. Ninkii intuu subaxdii kale shaqada aaday, markuu maanta dhaho islaan madow cunto karinaysa baa cunugaada 4ta bilood ah sun ugu dartay, muxuu aaminayaa? Bal qeyr mas-uulnimada intaa la eg ee hooyadaa keenta fiiri. Soo wax ceeb maaha, soo wax laga xishoodo ma aha. Waxaa marka dumarow dabeecaddan haatan aa la soo baxay, si gaar ah dumarka jooga Nairobi, waxooda dad yar mooshiye, dad yar mooshiye, inta badan waxa way isdhiibeen. Gabar micnaha waxaa arkaysaa yar oo da-da 30 sano, 40 sano, like 45, 25 years jiro, oo micnaha iska jiifo in loo shaqeeyo doonayso. "Auntie, fanya hiyo kazi, auntie, patia nini, auntie." So waxaas ceeb ma ah. Bal muuqaalkan saaxiib yaal intan ayaa kusoo gabagabeynaya. Waxaan leeyahay faamilaha Soomaaliyeed ee islamarkaana xaafadda ku sugan is ilaaliyaan, taxadirka waa muhiim. Mar kasta, mar kasta muuqaal hadduu waxaan dhahaa taxadirka waa muhiim, caafimaadkiina ka shaqeeya. Hadday tahay mar koowaad waa channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaya si naxariis leh inaad kusoo birtaan oo ka mid noqotaan kumanaan kun ee islamarkaana ugu xiran. Haddii aad joogtaana aad ayaa u mahadsantahay.